الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Khudbaddeennu, walaalayaal, waxay ku tacalluqsanayd ama maanta ay ku saabsan tahay laabudda min ashucuuri bilmas-uuliyati alkhatira, inaynu aada u dareenno mas-uuliyadda iyo xilku culayska uu leeyahay iyo hawshiisa iyo xisaabtiisa. Si kale haddaynu u dhigno, markaad dhegaysato daliilada ku soo arooray iyo waxay diintu ka sheegtay xilka iyo mas-uuliyadda iyo waxa hadda laga aaminsan yahe loo taagan yahay, waa kaafiyo kala dheeri. Laba arrimoodoo aada u kala fog weeye. Adaa qiyaas markaad daliilka dhegaysato. Xilkii maanta wuxuu marayaa reer hebel iyo hebel, waa reer hebel wakhtigoodii iyo hebel wakhtigiisii. Wa maca dalik kaana amaanatan caama, waxaanu ahaa wax caama oo ummaddu ay wada leedahay, noocyadooda kala duwan oo qunmiya oo aan qurmiyahoon qunmi ahayn, macnaha waa wax dhib ahoo aan dheef ahayn. Halada sidaa islaamku u qiimeeyey ayaynu arki doonnaa. Ugu horrayn, khataru lmas-uuliya, xilalka iyo ammaanada ummadda ka dhaxaysa culayskay leedahay. Waa shay lagu janno geli karo hadduu qofku waajibkiisa ka maro, waa shay uu ku naar mutaysan karo hadduu dhex dabaashu ka faa'iidaysto. Rasuulku waxau uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa: maa min waalin yali raciyatan min amri lmuslimiin min almuslimiin fayamuutu wahuwa ghaashin lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro qof muslimiinta qayb ka mida ka madaxa oo kadibna qish ku samaynaya, ka faa'iidaysanaya, oo eex iyo xadgudub iyo corruption samaynaya, jannada ayaa Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyaa. Macnaheedu waxa weye naar buu gelayaa, ilaa meeluu qofkii istaagayo janno iyo naar u dhaxaysaa ma jirto. Marka haddii qofkii uu jannadii ku waayey, maxaa kuu hadhay? Waxaa labaadoo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku siyaabuhu taa kaga badbaadi kara inay ka mid tahay inuu dadka ku dhow yaho oonu ka dheerayn, si uu danahooda iyo duruufahooda u garto, oo aanu noqon qof kildhi madaxa loo geliyo meel u xidhan cid warbixinta iyo wuxuu aaminaya afkaartiisuba ciddaasun ku urursan tahay. Wuxuu leeyahy rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, oo xadiid kaloo saxiixa suna ku sugan: man wallaahu allahu caza wajalla shay-an min almuslimiina faxtajaba duuna xaajatihim wakhallatihim wa faqrihim, ixtajaba allahu duuna xaajati wakhallati wa faqrih. Hadday dhacdo qof muslimiinta ka midihi inuu dadku ammaanada u hayuu u shaqaynayey, shuraakadu u shaqaynayay, inuu albaabka ka soo xidhu idhaa layma arki karo, iyo isagoo aan waxba ka taraynin baahidoodii iyo duruuftoodii iyo faqrigoodii, Ilaahayna wuu iska xijaabaayo, Ilaahiisana ma arko. Ilaahayna wuxuu ka xidhaa oonu waxba uga tarin baahiyihiisoo dhan, faqrigiisa iyo xaajadiisa. Khalladuna waa qayb ka mida shiddatulxaaja weeye. Haddii baahidii dadkii uu shaqaynayo adeegaha u ahaa uu u dhagoolay, uu iska dhegatiray, Ilaahayna baahidiisu ayuu aanu waxba uga tarin subxaana wa tacaala, oo aanu waxba ka dabarin. Khataru almas-uuliya, mas-uuliyadu khatarahay leeda waxaa ka mid a shayga agtaada ugu qaalisanoo diinta ah ayaa haddaad feejignaan weydo oo aada isilaalin weydo kaa dumisaa. Oo diintii hadday kaa baaba'da, maxaa kuu hadhay? Ilaa diintu waa shaygaad ku badbaadaysa adduun iyo aakhiraba. Alcisma fi ddiin. Muuqaal buuna siinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khatarta ay leedahay xilka iyo mas-uuliyaddu. Markaa wuxuu ihi qofku marka uu ku dadaalo maalka iyo madaxtinimada, diintiisu waxay uga baaba'daa ay uga dhimataa sida laba bahal oo gaajaysan, bahalkan weeraha laydha adhiga.
Ama xoolaha aadka u laaya baadiyaha, laba bahaloo gaajaysan oo adhig lagu sii daaya siday u baabi'iyaan, sidaasuu qofku diintiisa u baabi'inaya oo uu u dilayaa inta uu ku dadaalayo kaambeynka ugu jiro madaxtinimo iyo maal. Diintii baa ka dhimanaysa wey. Qofkii oo wanaagsanaay oo miyir qabay oo cibaadaysan jiray oo alla yaqaan ah, hadduu doono culimo ahaa, unbaa ku dambaynaya fansalakha minha, inuu ka dhex siibto, sida kaa reer Bani Israa'iil ee Ilaahay Qur-aanka uu tusaalaha ugu bixiyey. Markaa waxaa dhacaysa marar fara badan dadka howlaha ku jiraa inay u badan yihiin shar iyo xumaan. Taasina markaa waxaa la yidhaha dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Markaa wuxuu odhanayaa, miyaad iskaga baxdaa mise waxoodaad la wadaa? Maya, Ilaahay baa faxana iminkaabaa derajo gaadhay, iskala wad. Fa yahlik maca alhaalikiin, dadkii halaagsamay buu la halaagsamayaa markuu waxba ka tari waayo halku tanaasuli lahaa. Xadiidkaa isagaa ama si kale aan u eegna, Cumar bn Cabdilcasiis raximahullah, imaam caadila buu ahaa. Markii xilka loo dhiibayay isagu muu doonin oo ma kaambayn garayna, waa lagu riixay. Mimbarkiiyo madaxtinimada dirqi baa lagu saaray. Gurigii markuu tegey aad buu ilmeeyey, muddo dheer buu baroortay. Xaaskiisii Faadima ayaa waxay tidhi, maxaa sidan kuu galay? Maxaad ii canaananaysaa buuhi, miyaanad arkaynin dadka madaxda la iga dhigay? Inna fiihim alfaqiir waalmariid waalmadluum waalghariib wa aljaahil. Dadka madaxda la iga dhigay, Faadimo, waxa weeyaan buu ihi, waxaa ku jira mid faqiiroon waxba haysan iyo mid ulciyaalahoo carruur lahoo isaguna wax ka caawiya u baahan, mid buka, mid madluumahoo in loo hiiliyo u baahan, mid qariiboo musaafira. Dadkaasoo dhami xuquuq bay leeyihin. Macnaa hamiga ummaddu xambaarsan yahay hamigiisa ma xambaarsanaa. Dee ta iga oohinaysaa waa taas. Waxaan ka fikirayaa buu, sidaad waxaan oo dhan tidhaahdaa lagu dul saaray. Qofku mas-uuliyaddan miisaankeeda waxa uu dareemi karaa marka uu garto in su-aali ka dambayso, oo su-aasha yaro koobane bani aadamku aanu iska eegin, su-aasha weyn ee Ilaahay uu ka fikiro subxaanahu wa tacaala. Nebigu waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa: sataxrisuuna cala alimaara wa inahaa satakuunu nadaamatan wa xasra, fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Madaxtinimada aad baa kambayn ugu jirtaana waa ku dadaalaysaan buu nebigu, laakiin qoomamo iyo muruga idinku noqon doonta. Waa tii macaanayd buu ihi marka la muudsanayo xilka la fuushan yahay, waa tii balaayada badnayd markuu naaskeedu kaa guro. Intaan aakhiraba la gaadhin adduunkaabaynu arkaynaa qofkii cirkaa taagnaa oo sagxadda qaniinay oo hilibkii ka dhaco, surwaalku ka dhacayo, oo aan cidiba la hadlayn, oo sumcaddu ka xumaatay. Si uu taa uga badbaado, laabudda anlaa yakhaafa fi llaahi lawmata laa'im. Waxyaabuu qof ku badbaadayay ka mid tahay islaamkeennu uu dhiiriyey inuu qofku ammaanadan waajibkeeda mariyo, habrashadana iska daayo, wixii xaq u arko inuu fuliyo, wixii xaqdarro u arkana inuu diido, isagoo qabiil eegayn, koox eegayn, maslaxad eegayn. Nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alaa laa yamnacanna rajulan haybatu nnaasi an yaquula alxaqa idaa calim. Waryaalehen, waryay dhicin qof mas-uula ama kelmad lihi inuu dadka ugu habrado xaqu odhan lahaa. Mar haddaad xaqu inuu xaq yahay ogaato, alxaqu axaqu an yuqaala wa an yutabac. Xaqu isagaa mudan in lagu yeedhiyo, lagu dhawaaqo, la raaco. Asxaabigii Abu Saciid Alkhudri la odhan jiray baa ooye, wuxuu uhi: wallaahi qad ra'aynaa shay-an fahibna. Wallaahi in badan baanu aragnay waxaanu wax ka qaban karno onu ka haybadaysanay. Iska badan tahay habrashadaasi in lagu warwareego wax la yidhaahdo dee xul maahee, xal baanu aragnay. Si uu qofku tan uga badbaado waa inuu misdaaqiyadiisa ilaaliyaa iyo mawaaciidda, oo qofku marka horeu xil qabanayo sida caadada inoo ah aanu odhanin baddoo maraqihiyo buur kimisa ama buurahan dahab baan ka dhigayaa, baddana waan macaanaynayaa, waxaanu kari karayno xataa ka dhegaysanaya uu og yahay inaanu karayn. Waa inuu qofku idhaa xilkii waa lai dhiibay, laakiin wixii aan qaban karun baan qaban doonaa, waxaanan qaban karayninna been idiin sheegi maayo.
Dadku markaasaabay odhanayaan si miyir qabtuu hadlo, waa runtii kaasi. Mar hadduu yihi waxaan qaban karown, laakiin waxaan u qaban karaynoo kursiguunuu ku ballanqaad beena iyo dhaar beena iyo maamul beena, waa balaayo lagu halaagsamaya untaasi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay hadduu qofku ballamaha uu qaadayo, ama madax ahaada ama shacabee, ballantiisu ay been tahay oo ballan beenaale uu yahay iyo yabooh beenaale, maalinta qiyaamaha fadeexadda adduunyadu way jiraysaa oo innagan aragnay oo hebelkii shalay iyo hebelkii maanta unbaa ka soo baxaya saxaafadda iyo waxa laga duubay, labadaasunbaa la isbarbardhigaya, halkaasi waa fashal. Laakiin ceebta aakhiraha ka weyn, calan baaba loo taagayaaba, calamadan dhaadheere dowladuhu taagtaan mid la eg ayaa xagga dambe laga taagayaa. Haadihi qadratu fulaan ibnu fulaan, hebel hebel ballanjabintiisii weeye. Midiba midku ka ballan been, ballamihiisu beentii ay ka badnaayeen baa calamadiisa fadeexaddu ka badanayaan. Waa siduu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, markii uu xilka ummadda qabtay, si uu qowlkii nebiga iyo ballantiisa u ilaaliyo, markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi war cid kasta oo Nebi Maxamed ballan uu qaaday ha timaado, wixii loo ballan qaaday anaa siinaya buu nebigu ayuu leeyahay Abubakar Sidiiq radia allaahu canh, si aan qofna u dareemin nebigu ballantii wuu kaala dhintay, ilaa shaydaanku waa balaayo badan yahay. Marka ciddii uu nebigu ballan u qaaday markuu dhintay xilba kama saara, laakiin misdaaqiyaddii iyo shakhsiyaddii nebiga iyo qowlkii nebigu ilaalinaya, ballamii buu fuliyey. Marka qadiyat almawaaciid, miicaadka iyo ballanku, qofku waa inuu iska daayaa wixii aanu qaban karaynin, wuxuu ballan qaadayna waa inuu nafta duldhigaa ee sharcigu ogolyuu saamaxayo. Qodobka toddobaad ee shucuurulmas-uuliya waxaa ka mid ah qofku inuu intaan la xisaabin nin ka hor naftiisa xisaabiyuu soo bandhigo xooluhu leeyahy, oo isaguba uu ku faano intaasun baan haystaa, igu ogaada, hadhowna markaan ka dega intii uniga eega. Waa mabda islaamku uu ku rabeeyey dadkiisa intii aan cid kaleba la eegin. Gaaladu way sameeyaan maanta oo qofka waxaa la yidhaha muxuu waa maxkamadda la mariyaa waxa uu leeyahay. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, madaxdiisa saasuu ula dhaqmi jiray. Qofka markuu xil weyn u dhiibo, xoolaha soo qor buu leeyahay. Xoola maxaad leedahay? Soo qor. Waraaq buu u diray laba saxaabiyo, saddex saxaabiyo waaweynaa, Khaalid ibnu Waliid oo ciidamada Shaamka madaxa, janankii hogaaminaya howlgelinaya, Mucaawiya oo isaguna ka madax ahaa caasimaddii weyneed Dimashq, iyo Camru bnu Caas oo Falastiinka madaxa. Wuxuu idhi mushaharkii aynu isku ogeyna hore haddaa raalli ku tiinna xilka sii haya, haddaydaan raalli ka ahayna iscasila. Dadka qaarkood baa hadal keenay xaggii mushaharka, waana muhiim. Qofku hadduu mushaharku anfacaya waa sax, haddii kale inu idhahdo brefatkaan u shaqo tegayaae ama ha la ii kordhiyo iguma fille, waxna xadi maaye, haddii kale waan iska tegaya. Waanu xisaabtamaa cid la xisaabtamaa cidda ka sarraysa, laakiin inuu idhaahdo iguma fillo waayo xalaalo hoos baan u cunayaa, ta mushkiladii iyo musiibada abaa taas. Way kala baxeen saddexdii asxaabi. Khaalid ibnu Waliid wuu iskaga tego, wuxuu idhi anigu kuma wadayo mushaharka intaase waa igu yarta. Labadii asxaabiye kalena raalli baanu ka naybay dhaha mushaharkii hore inaanu wax ku sii wadno. Waa sax buuhi, haddaba soo qora waxa xoolo leedihiin. Way soo qoreen. Intaa kadib wixii lagu arko baankaa lagu shubi jira ka dheeraada intii hore la qoray. Ilaahay idankii maa cidi u hibayso, maa la siiyo, muu meel kale ka helo. Ballanka laysku ogaabaa noocaasa. Waa dhaqanuu nebigu ku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa, ummadoo dhanna uu doonayo inay fuliyaan. Bukhaari waxaa ku sugan nin asxaabiya Ibnu Lutbiya la ydhaha buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi soo ururi qoladaas sekada ka soo ururi. Wuu keenay sekadii. Markaasuu nebigu uhi maxaad haysaa? Ila laabudda min almuxaasaba, qofka wixii uu ammaanuu haya waa in laga xisaabiyaa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, bani aadamku waa daciif, haddii aanu lima iyo maxay ku noqotay aanay daba taagnayn, ammaanana gacanta uu ku hayo, wuu iska yara macaansanayaa. Markay u sahlan tahay shaydaanku wuxuu odhanayaa qaadanna iska sii yara ama aho, wuu bixin kari waayaa, wuu la tegayba. Marka muxaasabada dadku waa inay ilaahayna ka baqaan, xisaabna ka baqaan. Maxaad haysaa markii uu yidhi, wuxuu yidhi intani waa xoolihii aan idiin soo ururiyey, intanina waa la ii soo hadiyeeyey, Nebigu uu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Maad gurigii hooyadaa fadhiisatid buuiyo kii aabbaha oo aad eegtid bal in wax lagu soo hadiyeeye in kale. Haddaad run sheegaysa buu raaciyey nebigu. Haddaad run sheegayso, hadalla aad adag adag buu kula hadlay. Qofka markaad tidhaahdo hooyadaa iyo aabbaha, ma hooyadaabaa waxaa kugu tidhi, ma hooyadaabaa ku siisay, waa luqad adag. Haddaad run sheegaysa buu nebigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkuu ka hadlay, markaasaa khudbad taasuu ku soo celiya, wuxu uhi yay dhicin xilkan Ilaahay uu ii dhiibay intoon cid wax uga diroon idhaa waxa ayaa waxaa la soo qabto, inuu idhaahdo intanna waa intiinni, intanna waa intaydii, oo guriga hooyadii muu fadhiistay iyo aabbihii, kadibna uu eega in wax loo soo hadiyeeyen kale, hadduu run sheegayo. Laakiin dhaqanka nebigu muu ahayn hebelle inuu mimbarka ka sheego oo tacyiinaadkii ashkhaas muu cayimi jirin. Ninkii oo goobtii jooga oo si gaara ula soo hadlay, haddana maxay ku dhacaysaa buu leeyahay cidi inay sidaa tidhaahdo. Ilaan in qofka la fadeexadeeyo maaha ujeeddadu, waa in baadilka la sheego, ka samaynayaana uu ka hadho. Marka toddobada arrimoodba waa shucuurulmas-uuliya, khatarta xilkani leeyahay, madaxtinimada iyo maalka maanta aynu u tartamayna loo waashay. Khatartu weliba waxay sii badan tahay marka uu qofku codsado ee uu idhaahdo ii dhiiba ee aan loo garanin. Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xaaladda inuu Ilaahay garabkiisa ka baxayo oo kaalintii iyo maciyadii Ilaahay buu ku waayayaa. Macnaheedu taa markaa ma waxa weeye dadka wanaagsan oo dhamm inay xilalka iskaga cararaan oo dadka xunxun loo daayo? Dime waxa weeye ummaddu inay baraarugto hadday doonayaan diin iyo dunyaba inay ka horu maraan, dadka wanaagsan inay doortaan. Qofkana waa loo ogol yahay bay leeyihin culimmadu, cid dhaantaa haddii aanay jirin, sidii Nebi Yuusuf oo kale, inuu caddeeyo idhaa wax idinkama doonayo, wixiinaan badbaadinayaa dal iyo diin iyo dunyabe, dee aniga ha lay dhiibo, ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Nebi Yuusuf baa wuxuu leeyahy ninkii madaxda ahaa, bal meesha kaydka ii dhiib, aqoonna waan leeyahay, ammaanana waan leeyahay. Haddii ammaanadii laga waayo waa la casili, xaaladdaa waa la ogolaya. Laakiin intaasoo qofiyaday ka wanaagsan yihiin uu og yahay, halkuu kuwaa odhan lahaa waar hebel ha la soo qabto, waar hebel baa igaga wanaagsan, qoladuu doonaya ha ahaado, inuu isagu isqadimu ordo. Muxuu ku ordayaa? Wixii waa ammaano. Iminka haddii maal ammaano ayo lacag kaashahoo la sidoo buurbuuran inteenna laynoo keeno la yidhaahdo kumaa ii haynaya, 2 sanaan ka maqnaanaya lacagtaasi, waarintiinna halkan fadhidayaa qasnada iigu ilaalinaya waxna ka qaadanin, qof waliba wuxuu odhan adeer iga daa, maxaa baddaa i gelinaya, waxaana waxba ka qaadanaynin oo adiga la ii qabsanaya haddii la xado oo dee iga daayo dad kale u dhibo baalankaa dhigu, qof waliba odhanaya. Waa noocaasoo kale un. Marka qofku orodka uu ku ordayo macnaheedu waxa weeyaan uma badna diin iyo dal iyo dad in loo danaynayo, oo qofku inuu danaysanayo. Laakiin wuxuu ku danaystay waa maxay? Waa in yaroo adduunyaha u dhigay oo xaaraana, oo kadibna laga yaabo ehelkiis iyo dadaan abaal ugu qabay inay ku raaxaystaan, aakhirana lagu bukaaso, qabriga laga bilaabo ilaa naaraha dambe isaga lagu ciqaabo oo lagu cadaabo, iyadoo ka dhaxleen ay kala wareegeen ciyaal iyo xaasas iyo ehel aan abaalba ugu qabinba. Idan markaa waxaynu leenahay qofka gelaya halkaa wuxuu geli karaa wakhtigu ogaada inaan cidi ku dhaamin. Haddii cidi ku dhaantana dadka ku dhaama ha raadiyo. Laakiin sidaynu maanta u dhaqmayno, horumar adduunyana jiri maayo, mid aakharana jiri maayo. Hal qafkaasunbaa lagu jirayaa, iyo halkaa in la taagnaado sifirka iyo siirooga lagu wareego iyo dembiga iyo dulmigaas. Marka baraarujintan waxaynu uga jeednaa in dadku ay toosaan, xukuumad iyo shacaboo xilkani wuxuu yahay intay gartaan ay sasaxaan qabla fawaati alawaan. Allahuma arina alxaqa xaqan, allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.